Baryaynaa, waan baryaynaa, baryadayadii wax qabuuliyada kama muuqato, ducadii in la aqbala ma arkayno, maxay ku dhacday bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi, ka aad baryaysaan maad barana, horta Ilaahay barta buu ku yidhi. Barashada Ilaahay aan oqoonta Ilaahay aad taqaanid haddii ay halkii la doonayay ay gaadho, xataa ducadaadu inay dheeraato shardi maaha. Fii ghaswati Beder, markuu nebigu dagaalka Beder saxaabadiisa uu geliyey, yaa xayu yaa qayuum buu nebigu ku ducaynayey. Nebi Yuunus calayhi salaam markii kalluunka yibirinku afka u dhigtuu caloosha uu dhigtay, laa ilaaha an laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin buu ku ducaynayey. Ibraahim calayhi salaam markii dabka lagu tuuray, xasbi Allah wa nicma alwakiil buu ku ducaystay. Ayuub calayhi salaam 18 sano xanuunkuu la jiifay, waxau kaga bogsaday yaa arxam araaximiin, rabbi innii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Ciisa bnu Maryam ummaddiisii dhannayd xaajaadkoogii ay bini aadankii baahiday u qabeen cunnada waxa uu ku kaafiyey, uu baahidoodii ku daboolay, allaahuma rabbana anzil calayna maa'idatan min asamaa. Allaahumma rabbana. Haddii tacalluqa Ilaahay aan la leenahay halkii la doonayay uu gaadho, ducadu inay dheeraato shardi maaha. Duco yar oo gaaban ayaa noloshaadoo dhan wax ka beddelaysa. Marka sheekhaas waxay ku yidhaahdeen, Sheekh hebelow, waan baryaynaa Ilaahay, waan baryaynaa, waan baryaynaa, laakiin ducadii maaragtaana in la aqbale nooma muuqatee, say waxu jiraa, bal noo sheeg. Markaasuu yidhi, ka aad baryaysaan maad barane, horta Ilaahay barta buu ku yidhi. Horta Ilaahay faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waa cilmigii iimaankaaga baro, islaamnimada baro, axkaamta qur-aankaaga baro, yaqiinta baro, taqwadda baro, Ilaahay macrifadiisa baro. Hadaad Ilaahay baro si fiican aad u barato, waajibka ugu horeeye bani aadamka lagu waajib yeelay waa wax weyn, waa aliimaanu billah. Iimaan, alxamdulillah, inaku maanta iimaanka Ilaahay uuna siiyo, iimaanka waan ku dhalannay, oo iimaanka dadka muslimiintu maanta ay haystaan bay culammadu leeyihiin. Iimaankaasi waxaa la yidhaha magaciisa iimaan alfitri ama iimaan alwiraathi. Aabbaha iyo hooyada, labadaada waalid baa muslimiin ahaa, labadooda waalid baa muslim ahaa, labada waalidee kalaa muslim ahaa. Innaka bal ajdaaddeenna tiriya oo wax gaala muu ku jiraa? War muu ku jiraa? May. Idan waan ayaan badannahay, ogaada. Dadkaad ku abtirsanayso ilaa odayga u dambeeya ee dadkii odayada waaweyn ay yaqaanaan waa muslim. Bal waxaa laga yaabaa haddii taariikhdeenna loo noqdo, oday reer walba odayga u dambeeyay ku dhammaadeen inuu sheekh ahaabaa cad, sheekh inuu ahaa, inuu caalim ahaa, uu diin fidinayay. Waxaa dadka Soomaalida aad mooddaa Ilaahay inuu uga ilaaliyey in la helo Soomaali kristana, aan 100% wada muslimiin aan u nahay, ee dhulkeenna masaajid maahina wax kale aysan ku oolin. Waxaad mooddaa ajdaadda aan ka soo jeedno inay culummo ahaayeen bacad baa la yidhi, oo Ilaahay ducadoodii noo aqbalay. Ilaa saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, saxaabigii isagoo saxaabiya ayaa laga yaabaa hooyadii inay tahay gaalad mushrikada, aabihii inuu yahay mushrik. Aba Hurayra, Allaha raalli ka noqday, ayaa yidhi, markaan islaamay, maalin walba markaan guriga tegayn hooyaday u tago iyadoo mushrikado weli aanan islaamin, ayaan diinta islaamka u bandhigaa buu yidhi. Hooya iska soo islaam, hooya soo islaam. Markaasay Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtayday nebiga ku aflagaadaysaa buu yidhi. Maalin maalmaha ka mida buu yidhi Abaa Hurayra ayay nebiga ka sheegtay waxaanan u adkaysan kari waayey, waxaan u adkaysan karin bay nebiga ku sheegtay oo way aflagaadaysay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebiga u yimid buu yidhi anigoo ooyaaya. Markaa buu nebigu ku yidhi, Abaa Hurayra, maxaad la ooysaa, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, hooyaday mar walba diintaan u bandhigaa, xaggaagaan ugu yeedhaa, xagga Ilaahay baan ugu yeedhaa, iyaduna waa mushrikad, way iska diiddaa inay soo islaamto, laakiin maanta adigay maaragtaanay waxaan afkaygaa soo marin karayn bay adiga kugu sheegtee. Hooyaday waa hooyo way i dhashee, adiguna nebi mubaaragoo Ilaahay barakeeyey baa tahee, Ilaahay iigu bari buuhi Ilaahay inuu hooyaday ii soo hadeeyo. Markaa buu nebigu u duceeyey, Ilaahow, allaahuma hdi umma Abi Hurayrata buu nebigu yidhi. Abaa Hurayre hooyadii Ilaahu qalbigeeda soo jeedi.
Abaa Hureyre hooyadii, Ilaahu qalbigayga xagga islaamka u soo jeedi, anuu ducadii nebiga bishaaraysan, mustabshiran biducaa'i rasuuli illahi sal allahu alay wasalam, oo yaqiinsan in ducada Nebi Maxamed la ii aqbalay, ayaan aqalkii ku soo noqday buu yidhi. Waxaan maqlay buu yidhi markaa shanqadha biyaha, biyahay ku qubaysanayso, sawaxankii biyaha ayaan maqlay buu yidhi. Markaasay igu tidhi: "Calaa rislika yaa Abaa Hurayra, halkaa ha ii soo dhaafin, halkaa iga joog, waan maydhanayaa, i joog." Markay dharkii ay xidhatay, ay daricii xidhatay buu yidhi, ayaan u soo galay. Markaasay igu tidhi: "Shahaadateenka ii qabay," igu tidhi, "waan islaamayaaye." Abaa Hurayra wuxuu yidhi: "Maalinaan ka farxad badnaa maalintaa ma jirin," buu yidhi. War innaka Ilaahay nicmaduu ina siiyey bal ka warrama. Aabbahaa muslim, hooyadaa muslimad, awowgaa muslim, hooyadaa muslimad, ajdaadaan ka soo jeednoo dhan bal wax gaala ku sheega waa kaas. Qurumahan kale Itoobiyada nala degan baad markaad waraysato, waryaa magacaa, mid baan bari weydiinay, kuwa jabada la yidhaha, jaba waa taqaanaan, anu reer rabaan ahay, ma ogtahay? Waryaa magacaa yaanteese? Markaasuu Kabadhe yamin Kabadhe. War Kabadhahana muxuu yahay? Yaantee Abbaas, aabbaha magicii baan ku idho. Aabbihiina Kiristan buu ku sheegay, awowga awowgii buu ku sheegay Ismaaciil. Waa gaallashawadii uu dadkii gaaladee waddanka soo maray ay gaaleeyeen weeyaan ayuu aabbihii ahaa. Markaasuu yidhi: "Horay anu islaam baan ahaan jiray," buuhi, "ajdaadaydu islaam bay ahaayeen," buu yidhi. Waa la bedelay, laakiin adiga maxaa lagu bedeli waayey? Waxaad ogaataa adiga dadkaad ka soo jeedaa culummo ahayda, ogow. Culumaan ka soo jeednaa inaku, ama kumay dhalina, culumaad ka soo jeedaas. Soomaaligu nin Soomaaligu reer kastoo Soomaaliyeed taariikhdooda raaca, waxay ku odhanaya: "Annagu sheekh baan ka soo jeednaa." Abaa Hurayra radia allahu canhu isagii waa muslim, laakiin hooyadii muddo dheer bay mushrikad ahayd. Maalintay islaamtay ayuu ku soo noqday nebiga isagoo faraxsan calayhi salaatu wasalaam. "Abshir yaa rasuula Allah, abshir yaa rasuula Allah, ducadaada Ilaahay waa ii aqbalo, Ilaahay hooyaday uu soo hadeeyey," buu yidhi. "Yaa rasuula Allah, mid kale ay hadhee iigu ducee." Sheega buu ka yidhi, "Waxaad doonaysid aniga iyo hooyaday, qof kasta oo mu'mina, nin kasta oo mu'min oo iimaan leh iyo haweeney kasta oo mu'minada Ilaahay inuuna jeclaysiiyana Ilaahay noo weydii," buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yidhi: "Allaahuma haadaa cubaydaka, cubaydaka," buu yidhi, "Ilaahu addoonkaagan yar ee Abaa Hurayre la yidhaah iyo hooyadii, mu'min kasta iyo mu'minad walba Ilaahu jeclaysii," buu rasuulku yidhi. Waa meesha Abaa Hurayra uu yidhi: "Aniga ima maqlo qof mu'min oo iimaan leh ilaa waa ay jeclaanayaa," buu yidhi. War ma jeclin? Nin reer baadiye ah ayaa maqaayad buu soo ag joogsaday nin wadaada uu ka wacdinayo. Wacdigii buu dhegaystay, dhegaystay, Abaa Hurayru ka dhex waayey. "Waryaa, wacdiga Abaa Hurayra ku jira wacdi maahina, halkeed ka keentay?" buu ku yidhi. Isagii baa baaqi lagu yeeshay wadaadkii. Ya Allah. Marka faraa'i wuxuu Ilaahay nagu jeclaanaya ugu horreeya waa maxay? Aliimaan. Iimaanka marka inaku kaan haysanaa maanta waa iimaan fitriya, waad ku dhalatay iimaanka, laakiin waxaa kaa dhiman iimaan la yidhaha magaciisa aliktisaabiy, iimaan uliktisaabi. Iimaan waxaa jira haddii la barto oo la dadaalo oo laga shaqeeyo diinta, iimaankaagu uu kobcayo, u biirayo. Waa meesha culammadu ay leeyihiin, Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan iimaanka muuminku hee, muuminka iimaankiisu marna uu biirayaa, marna uu naaqusmayaa. Goormuu biirayaa iimaanku? Khayr markaad ku jirtana iimaankaagu uu kobcayaa, khaflad iyo macaasi markaad ku dhacdana iimaankaagu uu naaqusmayaa. Masaajid markaad dhex fadhiisteen qur'aan akhrisatay, iimaankaagu uu biiri. Wacdi markaad dhegaysanaysa, iimaankaagu uu biiri. Jamaacadada Ilaahay dartii u socday iimaankooga soo jadiidinaya markaad raacda, iimaankaagu uu biiri. Macallimiinta qur'aanka dhigaysa markaad qur'aanka ka baranaysa, iimaankaagu uu biirayaa. Culummada markaad cilmiga la fadhiisteed ka faa'iidaysanaysa, iimaankaagu uu biirayaa. Adig keliya halka haddaad fadhiisto dikri aad samayso oo aakhiro ka fikirto, iimaankaagu uu biirayaa. Laakiin innaka waxaan naqaanaa iimaanku markuu biiraya ma dareenno, waxaan dareennaa markay lacagtu biirayso. Soomaaliga markay lacagtu u biirto, kabuhuu bedeli oo dharkuu bedeli oo socodkuu bedeli oo mobaylkuu bedeli, soo maha? Soo maha? De mobile intee leeg buu qaadan? Ku intaa leeg buu qaadan oo weyn. Adduunyadu markay u biirto, noloshan oo dhan baa qofku bedelayaa. Iimaanku markuu biirana qofku khayr.